Cabitaanka tamarta si toos ah ma ula xiriiri karaan wadno-qabadka? Isticmaalka cabitaannada tamarta waxay kordhin karaan khatarta wadnaha. Cabitaannada tamarta ayaa noqday si cajiib ah oo caan ah, gaar ahaan dhalinyarada qaangaarka ah ee raadinaya koror degdeg ah oo tamar ah si ay ugu xoojiyaan noloshooda mashquulka ah. Iyada oo suuqgeyn bilic leh ay ballanqaadayso diiradda la xoojiyey iyo firfircoonida, la yaab maaha in cabitaannadani ay ka duulaan qaanadaha. Laakiin marka ay caanimadooda kor u kacdo, sidoo kale, walaacyada ku saabsan khatarahooda caafimaad ayaa sidoo kale ah. Midda ugu naxdinta badan waxaa ka mid ah xiriirka suurtogalka ah ee ka dhexeeya cabitaannada tamarta iyo wadne xanuunka. Halkan waxaa ah dhammaan xaqiiqooyinka ay tahay in dadku ogaadaan khatarta caafimaad ee suurtagalka ah ee la xiriirta cabitaannadan. Waa maxay gudaha cabitaanka tamarta? Cabitaannada tamarta sida caadiga ah waxaa ku jira heerar sare oo kafeyn ah, sonkor, iyo waxyaabo kale oo kala duwan sida taurine, guarana, iyo fiitamiinada B. Waxaa ku jira kafeyn keliya waxay u dhaxayn kartaa 80 mg ilaa in ka badan 500 mg qasacad kasta ama dhalada, si aad ah uga badan celceliska koob kafeega. Iyadoo caffeine uu yahay kiciyaasha la yaqaan, isticmaalka xad-dhaafka ah wuxuu u horseedi karaa saamayn xun oo wadnaha ah. Wadnaha garaaca hawada oo kacsan. Cabitaanka tamarta ma kicin karaan wadne xanuun? Cilmi baadhistu waxay si isa soo taraysa u soo jeedinaysaa in cabitaannada tamarta ahi ay saamayn weyn ku yeelan karaan caafimaadka wadnaha iyo xididada dhiigga. Daraasad ay sameeyeen Ururka Wadnaha ee Maraykanka ayaa lagu ogaaday in isticmaalka 1900 oo cabitaan tamar ah ay u horseedi karto korodh aan caadi ahayn oo ku yimaada cadaadiska dhiigga iyo sii dheeraynta muddada QT oo ah cabbirka dhaqdhaqaaqa korontada ee wadnaha. Isbeddelladani waxay kordhin karaan halista wadne garaaca wadnaha oo aan joogto ahayn, taas oo iyaduna horseedi karta wadno-qabad. Daraasad kale oo lagu daabacay joornaalka Ururka Wadnaha ee Maraykanka, cilmi-baarayaashu waxay ogaadeen in cabitaannada tamarta ay keeni karaan khalkhal ku yimaada garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiigga. Waxay xuseen in isku darka maaddooyinka oo aan ahayn kafeyn laga yaabo inay wax ka taraan saamayntan. Daraasadani waxay muujisay baahida loo qabo taxaddar, gaar ahaan shakhsiyaadka leh xaaladaha wadnaha ee hoose. Khataraha caafimaad ee kale ee la xidhiidha wadno-qabadka. Iyadoo inta badan diiradda la saarayo wadnaha, cabitaannada tamarta waxay keenaan dhowr khataro caafimaad oo kale. Sonkorta sareysa ee cabitaannada tamarta badan waxay ka qayb qaadan kartaa korodhka miisaanka, waxayna kordhin kartaa halista nooca labaad ee sonkorowga. Sonkorta xad-dhaafka ah ayaa ah arrin la og yahay oo ku jirta dheefshiid kiimikaad, koox xaalado ah oo kordhiya khatarta cudurrada wadnaha iyo istaroogga. Daraasadaha qaarkood waxay soo jeedinayaan xiriirka ka dhexeeya isticmaalka cabitaanka tamarta iyo walaaca iyo niyad-jabka oo kordhay. Maaddooyinka sare ee caffeine waxay ka sii dari kartaa calaamadaha walaaca, waxayna gacan ka geysataa hurdo la'aanta, kuwaas oo muhiim u ah fayoobida maskaxda. Cabitaannada tamarta ayaa sidoo kale culays saaraya kelyaha. Daraasad la sameeyey 2020 ayaa lagu ogaaday in isticmaalka joogtada ah ee cabitaannadan ay keeni karto hoos u dhac ku yimaada shaqada kelyaha muddo kadib. Maxay yihiin qaar ka duwan cabitaannada tamarta? Halkii aad ka gaadhi lahayd cabitaan tamareed, ka fiirso waxyaalahan ka caafimaad badan si aad kor ugu qaaddo heerarka tamartaada. Biyaha. Joogista fuuqbaxa waa mid ka mid ah siyaabaha ugu fudud ee lagu ilaaliyo heerarka tamarta. Fuuqbaxa wuxuu keeni karaa daal, sidaas darteed cabbitaanka biyo badan waa lagama maarmaan. Shaaha cagaaran. Tani waxay bixisaa qadar dhexdhexaad ah oo kafeyn ah, waxayna qani ku tahay antioxidants, taas oo siin karta tamar dabacsan iyada oo aan la helin shilalka la xidhiidha cabitaannada tamarta. Smoothies: isku qas maraqa midhaha, khudaarta, iyo isha borotiinka sida caanaha ama lawska. Sonkorta dabiiciga ah ee ka soo baxda midhaha waxay bixisaa tamar degdeg ah, halka borotiinku uu ka caawiyo joogtaynta heerarka tamarta wakhti kadib. Shaaha dhirta. Qaar ka mid ah shaaha dhirta sida ginseng ama peppermint waxay ku siin karaan kor u kaca tamarta dabiiciga ah iyada oo aan waxyeello ka soo gaarin isticmaalka sare ee caffeine. Cuntooyinka dhan, midhaha, iyo sida muuska ama tufaaxa waxay ku siin karaan tamar degdeg ah oo joogto ah. Cuntooyinkani waxay qani ku yihiin fiitamiino, macdan iyo fiber, Kuwaas oo gacan ka geysta nidaaminta heerka sonkorta dhiigga iyo ka hortagga shilalka tamarta.